Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay in horumaro ay ka sameeyeen wadahadaladii ugu dambeeyey ee u socday labada dhinac. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay ilaa iyo haatan Itoobiya dalabkeeda ku aadan waxyaabaha sida rasmiga ah ay uga doonayso Somaliland, xilli dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay caddaysay rabitaankeeda ku aadan mid ka mida magaalooyinka ama magaalo xeebeedyada ku yaala Somaliland oo Itoobiya ay leedahay waxaan doonayaa in aan maal gashto, sidoo kalena aan gaaro ama halkaasi aan ku gaaro xeebaha biyaha badda cas. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wadahadaladii ugu dambeeyey ee labada dhinac, wafdiga Somaliland iyo Itoobiya isugu jira ee gaaray deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland si halkaasi indha-indheyn ay uga sameeyaan. Iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Somaliland oo haatan la leeyahay haddii ay qodobkan qaadato oo ay Itoobiya heshiis la gasho, waxaa ka dhalan kara cawaaqibyo kala duwan oo keeni kara, ayaa la yidhi, in Somaliland ay xaalad cusub oo dagaal ah madaxa la gasho. Haddaba waa maxay faa'iidooyinka iyo sidoo kale khasaarooyinka isku sidkan ee Somaliland ay ka heli karto haddii ay dhacdo dhibaatooyinka la leeyahay waqti xaadirkan madaxa ayay la geli kartaa? Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah kadib kolkii uu soo dhammaaday dagaalkii Iiraan, Israel iyo Mareykanka u dhexeeyey, haatan waxaa la leeyahay waxaa jira laba quwadood oo kale oo laga cabsi qaba in ay dagaalamaan, weliba iyagoo ku dagaalamaya goobo ka baxsan dalkooda. Haddaba labadaasi quwad waa kuma? Waan kula wadaagi doonaa, iyadoo sidoo kale xitaa macluumaadku ay tilmaamayaan in Somaliland iyo Soomaaliya safka hore ay kasoo geli karaan dagaalka cusub ee ka dhex qarxi kara quwadaha waqti xaadirkan isku haysta gobolka Geeska Afrika. Haddaba si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo sidoo kale Somaliland oo mar kale kasoo muuqatay warbaahinta caalamka, sidoo kalena sheegaysaba in la leeyahay waxaa macquul ah in laba dowladood ay ku dhex dagaalamaan gobolka Geeska Afrika, labadaasi dowladood oo xiriir la kala leh Soomaaliya iyo Somaliland. Iyo waxaan kula wadaagi doonaa saameynta guud ee arrintan ka dhalan karta. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka ayaa sida macluumaadku ay tilmaamayaan howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaal culus oo ka dhacay aagga degmada Maxaas ayaan kula wadaagi doonaa khasaaraha jira iyo sidoo kale kooxda oo la leeyahay gebi ahaanba waxaa la gaarsiiyey khasaaro xooggan. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan, iyo sidoo kale deegaanka 10-ka kilomitir u jira magaalada Maxaas oo ay la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsan muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Mar kale soo dhawaada. Waa hagaag, aynu ku bilaabano barnaamijkeena. Sidaan xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno, dowladda Itoobiya iyo Somaliland ayaa horumaro wax ku ool ah waxay ka sameeyeen wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadan u socday, waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay caddaysay rabitaankeeda iyo sidoo kale mowqifkeeda ku aadan waxyaabaha iyo danaha ay ka leedahay Somaliland, oo weliba waxaa la leeyahay si cad ayay u sheegtay Somaliland danaha ay ka leedahay Somaliland iyo weliba waxa ay dooneyso.
Inay kaga bedelato. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhowrka qodob ee miiska saaran ee Somaliland iyo Itoobiya ay ka wada hadleen iyo wafdiga la xaqiijiyey in ay aadeen dhinaca iyo galbeedka Somaliland, oo isugu jira wafdi Etoobiyaan ah iyo wafdi uu hogaaminayo, sida ay warar macluumaadku tilmaamayaan, wasiirka dekedaha iyo kheyraadka dabiiciga ee Somaliland. Wararkan oo inta badan lagu daabacay warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in wafuuddii dhowaan tagtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, sidoo kalena matalaya ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, ay u sheegeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro rabitaankooda ku aadan magaalada Lughaya oo ah magaalo xeebeed dhacda galbeedka Somaliland, sidoo kalena waqti xaadirkan ay ka jiraan dhibaatooyin iyo qulqulatooyin xooggan. Dowladda Itoobiya ayaa si cad u sheegtay in magaalooyinka Lughaye ama Casab ay muhiim tahay in Itoobiyaanku ay helaan si ay u gaaraan biyaha badda cas, iyadoo oo Somaliland loo sheegay in wax kasta oo ay danaynayaan farta laga saari doono. Qodobkan oo ah mid muhiim ah, kaas oo la leeyahay waaba laysla gartay oo Itoobiya iyo Somaliland way ka wada hadleen. Waxaa jira wafdi ballaaran oo ka socda dhanka Itoobiya iyo sidoo kale wafdi ka socda Somaliland oo ku sugan deegaanada galbeedka, waxayna soo indha indheeyeen magaalada Lughaya. Waqti ayay halkaasi ku qaateen, waxayna u badan tahay, ayaa la yidhi, in qalinka lagu duugo heshiiskan kama dambaysta ah, kaas oo noqon kara heshiiskii Somaliland ay ku heli lahayd aqoonsi caalami ah oo ay kaga maaranto dalal badan oo haatan ku dheggan. Inkastoo Somaliland dalalkii ku dheganaa dhammaantood ay sameeyeen isbeddel rasmi ah oo haatan ay doonayaan in dhanka Somaliland ay soo eegaan, haddana sida ay haatan wax u socdaan marka loo eego, waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkeeda iyo dowladaha la midka ah waxa ay noqonayaan kuwo madhalays ah. Dhanka Somaliland waxay helaysaa faa'iido ah in Itoobiya ay si rasmi ugu dhawaaqdo inay aqoonsan tahay Somaliland, in Itoobiya iyada oo maadaama ay xarunta Golaha Midowga Afrika ku taalo ay si toos ugu ololeyso in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qodobadan muhiimka ah ayaana muujinaya, ayaa la yidhi, gebi ahaanba dhinacyadu in ay isku waafaqeen qodobo badan oo muhiim ah oo la leeyahay haatan horumare ayaa laga sameeyey. Marba haddii Itoobiya ay soo dirtay wafdi, sidoo kalena ay soo kormeereen magaalada Lughaya, waxaa la leeyahay arrintan way isku dhammaatay. Laakiin waxaa jira digniino xooggan oo Itoobiya ay wajahayso, ama digniino xooggan oo Itoobiya haatan ka soo gaaraya dhinaca dalal kala duwan, kuwaasi oo iyana la sheegay in gebi ahaanba ay doonayaan in Somaliland heshiiskan ay ka fiirsato. Dalal ay ka mid yihiin Jabuuti iyo sidoo kale Sacuudi Arabia ayaa ka mid ah dalalka aan marnaba doonayn in Itoobiya iyo Somaliland ay wada hadlaan ama heshiisyo rasmi ah ay gaaraan. Qodobkan oo xaaladda ka dhigi kara mid gebi ahaanba aan waxba laga qaban karin, waxaana macluumaadka qaar ay sheegayaan in Somaliland arrimahaasi oo idil haatan ay doonayso in dhagaha ay ka furaysato, sidoo kalena ay hore uga socoto. Toddobaadyadii soo aadan ayaa la filayaa in ay dhacaan isbedelada waaweyn, iyada oo la filayo wafuud rasmiya oo ka socota dhanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in ay gaaraan, sida ay wararku tilmaamayaan, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wafdigan ayaana macluumaadka qaar waxay tilmaamayaan in ay yihiin kuwa saxiixi doona heshiiska is-afgarada MOU-da. Qodobkaasi halkaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, warbaahinta caalamka ayaa mar kale waxaa safka hore ka taagan Somaliland, waxaana warbaahinta qaar ay sheegaysaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay haatan dhexda ka taagan yihiin loolan ballaaran oo dhex mari kara dowladaha Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Labadan dowladood ayaa si weyn isku raadraadinayay bilihii ugu dambeeyey, laakiin haatan waxaa la leeyahay waa isku soo gacan bannaanaadeen oo si toosa ayay dagaal wakaaladeed isugu wajihi karaan.
Somaliland ayaana waxaa awood ku leh dhanka Israel oo aqoonsi ayay siisay, halka Turkiduna awood ballaaran ay ku leeyihiin dhinaca iyo Soomaaliya oo dhinacyada militariga, kaabayaasha dhaqaalaha, xitaa saldhigga ugu weyn iyo shidaalkii ayayba Soomaaliya ka baarayaan. Qodobadan oo laisku ka keena ayaa waxay sababi karaan, ayaa la yidhi, in Somaliland haatan mar kale ay dhexda ka geli karto iyada iyo Soomaaliya mid ka mida dagaal wakaaladeedkii ugu adkaa ee caalamka soo mara, si gaara gobolka Geeska Afrika. Waxaana la leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya oo Israa'iil iyo Turkiga ay kala wataan ayaa loolankooda bilaabmaya, maadaama uu soo dhammaaday dagaalkii Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Dowladda Somaliland si toos ayay u sheegtay in aysan marnaba gorgortan ka geli doonin saaxiibtinimada dowladda Israa'iil, waxayna ku tilmaameen dalka keliya ee aqoonsi dhabisiiyey, iyada oo dunida Islaamka ay kasii jeesteen. Loolankan ayaa halka uu ku dambeeyana waan arki doonaa. Ugu dambeynna, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgallo xoogan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ciidamadu ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo hoos yimaada degmada Maxaas, si gaara deegaan lagu magacaabo Goobo oo qiyaastii 10 kilomitir u jira magaalada Maxaas. Howlgalladan oo iska kaashadeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ayaa waxaa dusha sare ka taageerayay saaxiibada caalamiga ah oo duqeymo xooggan la beegsaday maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ilaa iyo 10 ka mid a khawaarijta ayaa la dilay. Deegaankan waxaa gacanta ku haya sargaal lagu magacaabay Cali Cagey oo ah taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Nabadgelyo.